Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Waa labada nebiyadu dadkay ugu yeedhayeen. Nebi kastoo adduunka la keenay ummadda Ilaahay xaggiisuu ugu yeedhay, aakhiradan xaggeegu ugu yeedhay. Waxa Ilaahay kaaga raalli noqona waa iimaan iyo camal saalix. Waxa aakhiradaadu ku badbaadaysana waa iimaan iyo camal saalix. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray. Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariisha markaa ay dhisayeen. Markaa buu nebigu yihi, maxaad haysaan? Waxay idhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayo, waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa. Markaa buu nebigu yihi, wallaahi anu ma arko ilaa saacadda ka degdeg badan buu ka yidhi. Saacadda qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaa. Malagii suurta afuufayey waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foolintii buu qaatay, lugihiina u kala fidiyey. Markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa. Idan saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanayo. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhahdaan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil dhahda. Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan. Innagana maanta maasha Allah dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa nagu yaryahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Lanna qalbigan wuu saamoobaa qalbigu. Ina alquluuba la tasda kama yasda'u alxadiidu ida asaabahu almaa. Birta xadiidka biyuhu hadday taabtaan daxal bay ku reebaan biyuhu. Qalbiga bini aadamkuna daxal buu yeeshaa. Maxaa qalbiga daxalaynaya? Waxaanaad eegaysa qalbigu saamaynaya, waxaanaad dhegaysanaysa qalbigu saamaynaya, waxaanaad ku hadlaysa qalbigu saamaynaya, waxaanaad ka fikiraysa qalbigu saamaynaya. Waa afarta qasabadood ee qalbiga bini aadamka ku socoto weyn afartaas. Afartaas saafaatulqalbi bay culammadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbigu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culammadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa. Qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhirado inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo. Labadaa maanta may nagu yaryihin mise way nagu badan yihiin? Ya qur-aanka akhriskiisiina waa nagu yaraaday, aakhirada sheekadeediina waa nagu yaraatay. Bal sheekada aakhirada saxaabadu maskiidka intay ka qaadaan bay suuqa aakhirada kaga sheekaysanayeen. Dadka muslimiinta zamankan joogana sheekadii adduunyada intay ka soo qaadaan dibadda ayay maskiidka dhexdeeda keenayaan. Isbeddelka nagu dhacay eega. Suuqa masaajid, suuqu lmuslimiina ka musallaahum buu yihi Cali bin Abi Taalib. Suuqu lmuslimiin, aswaaqda muslimiintu waa sida masaajidooda oo kale weeyaan. Sida masaajidda Ilaahay loogu weynaynaayo ayaa zamankii nebiga suuqana Ilaahay loogu weynaynayey. Sida maskiidka dhexdiisa Ilaahay aan loogu caasiyaynin ayaa suuqoogiina Ilaahay aan loogu dhex caasiyey.